Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ina lilah wa ina ilaahi raajicuun. Hajirow, Allah u naxariisto taliya Maxamuud Saleebaan Salaad, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Maanta ayaa muxuu ahaa isaga oo maanta ayaan ku aasnay magaalada Muqdisho. Xalay ayaa la dilay isaga oo markaas roonda ka yimid oo jiiftay ayaa sida lii sheegay miino loo hoosgeliyey joodargiis ku saaxanaya hoostiisa. Anigu waan arkay dhinacii asku jiifi iyo macal madaxii dhinacii barkinta igu ahayd iyo intaas leba isla go'dayba. Allaha u naxariistee, gacanka xaq daran ayaa dishay taliyahaas. Wuxuuna ahay taliyaha
64aad.
Abaanduulaha ururka, abaanduulaha ururka 64aad ayuu ahaa ee Walweyn joogo.
Ururka 64aad ee ciidanka xoogga.
Maanta ayaan ku aasnay faaraha muxuu ahaay isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ku yaala. Dadka muhaajiriinta ee muxuu ahaay xaqudirarka lagu aaso, shahiidiinta lagu aaso ayaa maanta ku aasnay. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley saraakiisha oo dhan waa ka wada warqabaan, taliyaha guutada gaashaan waa ka warqabiyaa, baaritaanaan samaynayna oo u yiri taliyaha ciidanka qeybta 12-ka Abriil, Jenaraal Suluble, Jenaraal Cusuble waa ka warqabiyaa, waa la hadlay. Jenaraal Odowaayo ciidanka ugu sarreeyana waa la hadlay. Guddigood waxay ii sheegeen oo ii xaqiijiyeen in baaritaan shacabka dadka aska dhashay ay ku qanci karaan ay samaynayiin. Dabcan Shabaab meel kale ugu yimid maayo. Haddii Shabaab waa Shabaab waxaa dilay, laakiin Shabaabka oo gacan kale adeegsaday waaye, gacan kale ay adeegsadeen. Beryahana saraakiisha dil xoog oo aad u xoogana ku socday. Saraakiishaas oo gacanta ka xaqdaran kuwada baxday ayuu ka mid yahay. Waxaana xasuustaa ugu yaraan maalintii dowladda tan hadda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda iska yahay la dhisay, ugu yaraan lix taliyo guuto ayaa dhimatay, haddayba ka badnayn. Taliyo guuto waxaa ahaa Xasan Tuure, taliyo guuto wuxuu ahaa Shataqey, taliyo guuto wuxuu ahaa Shaah Macaba, taliyo guuto waxaa ahaa Suulmanuug, taliyo guuto waxaa ahaa muxuu ahay Nuur muxuu ahaa Nuur Farey, taliyo guuto wuxuu ahay ninkii asagana hadda maalin maxkamadiisa ay socotay lagu dilay Hiiraan. Ayuu taliyayaal ka badan 10 ayaa dhimid. Taliyo guutana adduunyada ciidan taliyihiisa guutada ay dhintaana waa ciidan runtii jabay, sababtoo ah taliyaha guutada waxaa loogu talagalay in meesha lagu nasto, lagu isku daaweeyo, amnigeeda sugan yahay, asaga u ahaado, waayo waa barta hogaamintaa la yirahdaa. Anigu asalkayga ciidan aan ahay, marka aadaan u fahmi karaa taliyo guuta sahalkaa uu dhimanayo. Waxaa waaye xataa 7-7 dagaalkii weyne ka badan loo galnay, taliya guutiyaalka sidaa uma dhiman. Marka wax nasiib darro weyn waaye. Baaritaankaasaana ka warsugaynaa. Dabcan saraakiisha hadda baari aan maanta la xiriiray, saraakiil waa weyn oo aad khibrad u leh oo wanaagsan waaye. Waa gaashaan oo guutidii xakuma, taliyihii qeybta cusub leh, taliyihii guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa, intaas oo giddigood ka wada danqaday. Kolley emergency laguma samayn doono oo macnaha ma gaasari doonaan baarideeda, baarid oo daha furnay noqon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Shacabkana waa ugu tacsiyeynaya, carruurtiis ka tagay iyo xaaskiis ka tagay intana waa u tacsiyeynaya insha Allah.
Xildhibaane, marxuumka Allah u naxariisto, kolley waa aasteen maanta. Ka qoys ahaan ma wax tuhun ayaad qabtaan?
Tuhun weynaan qabnaa. Maxaa jira nin sariirtiisii hoosteeda loo dilay, wax sidaa loo dilay waxaan ka xasuustaa, wax noocaas loo dilay waxaan ka xasuustaa wiil oo Garbaharey inas balxa oo ahay ma aqaan oo sariirtiisa loogu xiri jiray qarax. Kaas gurigiisa uba ahaayba, guri nin walba isku soo galaa. Tan xeradii ciidamada, rugtii saraakiisha, In sariirtii joodarkiis ku jiifa ka hoos la geliyo, waxaa waye shabaabka inta soo kaco, rugtii ciidanka soo dhex maro, rugtii saraakiisha uu gelinayo, macnaha suurtagal ma noqonayso. Marka tuhun weynaan qabnaa, tuhunkaas weynna waxaan ka rajaynaynaa taliyayaasha aan magacooda soo sheegay iyo dadka baaritaanka loo saari doonaba inay arrintaas ay noo xaqiijiyaan, gacantana lagu soo dhigo gacan ku dhiigliyaalka ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Waan gartay. Yaa idiga dhanka dowladda ama saraakiisha yaa idinkala qayb galay aaska?
Wallaahi niyow, wax annaga hadda saraakiil ma arag. Ninkaas markii saaka la dilay isbitaalka waxaan geynay Madiina iyo CID da, famiilkiisa un baa aasanaya. Wax saraakiil waa nagala qayb gashay, saraakiishii isbitaalka way nagala qayb galeen, oo taliya Saadaan buu kamid yahay, oo taliyaalka taliyaha ciidamada oo isbitaalka waa nagala qayb galeen. Taliyayaashana howlo badan ay leeyihiin. Qaar horta meeshaas ku dhintay ay wada jiraan, taliyo Cusuble iyo taliya Gaashaan waxaa jiraan Afgooyay ku maqan yihiin, oo dadkii meesha joogaya wixii tuhun oo arkaan ay tilaabo ka qaadayeen. Marka waa usii imaanaynaa insha Allah. Wax dhib annaga hadda wax culays uma aragna inay sargaalaas nagala qayb galo, laakiin in la baara ayaa muhiim noo ah.
Laakiin waxaa arki jirnay, xildhibaane, meydka intuu baaritaanku socdo in qoyska uu talaajad ku xareeyaan oo inta baaritaanka uu socdo. Marka waa dadejiseen se looma oran karo?
Ma annaga mayd talaajo kuma xereynayno, sababtoo ah waxaan mayd talaajo ugu xereynayno wax allaale wixii talaajada lagu xereeyo oo dhan wax u qabtay ma arag. Waagii talaajada lagu xereynayo waxaan aaminsanahay in laga soo gudbay, waayo ninkan waa la dilay, waa qarax, waayo hilbihiisii aga go' in talaajo lagu sii xereeyo waxa muhiimadda oo ay leedahay male. Famiilka saaka way dheheen, laakiin anaa yiri wax talaajo la gelinayo ma laha. Anaa xildhibaankiisa ahaa, wax talaajo la gelinayo ma lahan iri. Arrintaasna anaa aad iyo aad ugu soo horjeesta, waayo taliyayaal badan oo aan ognahay talaajo la geliyey, wiig kadibna markii wiig yeelay isbitaalkii oo talaajada ku jiryaa dib loo aasay. Marka waxaan hore u soo aragnay. Muhiim waxaa ah inaan laga helin oo kiiskaas taliyayaashii guddi muxuu ahaa daahfurun la sameeya. Hadda ka hor 2013-kii waxaa qarax lagu dilay, maya, qarax maya, jidgal lagu dilay General Gordon. Anigaa ka mid ahay dadkii baaritaanka loo diray. Low markii baaritaanka meeshii ugu fiicna aan keenay, xoog iyo muxuu ahaay lagjegs badan la sameeyey oo la duugay oo la yiri shabaab waaye, laakiin aniga waxaan qabay inaan tuhun ah inaan shabaab dilin oo jidgal oo weliba ciidankiisa asaga ka tirsan ay dhexdooda ay sameeyeen ay dileen, laakiin waa liigu diiday. Haddana hadda waxaan rajaynaynaa guddiga loo saaraya in guddi dadka ahalka ah ay ka mid yihiin in la saaro, oo aanan muxuu ahay la dadaboolan kiisko wax daafuran. Waa saraakiishay u roon tahay, ka nool maanta ay u roon tahay. Waa dhintay saraakiishooda, waa wada dhinteen, saraakiisha dhimintay waaba dhimid oo iska mid yahay ugu dambeeyey ninka la yiraahda muxuu ahay Maxamuud Saleemaan iska mid yahay, way dhinteen. Kuwa noolay dan u tahay inay muxuu ahay si daahfuran kiiskooda loo baaro oo gacan amniya iyo dad maskaxdeeda maskaxda ka dhisan intaba muxuu ahay ay ka qayb galaan.
Waan gartay, xildhibaane. Allah u naxariistay dhamme Maxamuud Saleebaan Salaad, sooyaalkiisa dhanka ciidanka maxaad ka xusuustaa?
Wallaahi Maxamuud Saleebaan nin dhalinyaro oo ahaa, da'da ilaa 30-ka hadda galaya oo kamid ahaa, nin dhalinyaro ah oo aad u khibrad badan oo ciidankii Turkiga lagu soo tababaray oo ayuu ahaa. Nin muxuu ahaa akhlaaq fiican uu ahaa, nin muxuu ahaa runtii shaqadiisa aad ugu adag, waayo Basraas ku dhaawacmay muddo hadda laga joogo 6 bilood ayuu Basra lug ugu dhaawacmay dagaalkii. Geesina wuu ahay, inta aan ka warqabo taliyayaashana ay qiri doonaan, geesina wuu ahay. Marka intaas ka badan uu dhaafi maayo.
Hadalkaaga
Caruur iyo xaasna waa u lahay.
Allah u naxariisto. Hadalkaaga, xildhibaan, waxaa ku jiray in aad loo beegsanayo saraakiisha ciidanka oo dhowr sarkaal oo geeriyooda ayaa carabawday. Marka maxaa ay keeni karaa is leedahay in cadowga intaan la gaarin?
Wallaahi hadde waxaa keeni kara Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha iyo madaxweynaha waxaa waye taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ee dastuurka uu sheegayo oo qodobka 26 iyo 27 uu sheegayo ee dastuurka, madaxweynaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna Odawaaya. Ayagaa la rabaa. Waxa aan sheegayo wax dhabi waaye. Wax taliya Odowaa hortiis dhintay iyo wax intiis jooga dhintayna way leeyihiin. Marka iyagaa la rabaa saraakiish waayo loo beegsanaa, waayo taliyo guuto oo qiimaha uu leeyahay aan ognahay oo juhdi badan. Qofka taliyo guuto iskama noqdo, oo taliyayaasha intaas leeg iyo muxuu ahay saraakiisha qiimaha badan leh waayo ay loo beegsanayaa oo weliba ciidanka dhexdooda ay ugu dhimanayeen. Taasaa la rabaa in la baaro.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, xildhibaane.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.